أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aadaa idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa ii garab taagan tihiin, aa ii support garaynaysiin, aa igu duceynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Qalbi nadiif ayaa laga helaa, qalbigana Ilaahay ayaa maamulo. Annagoo kala qaarad joogno, yacni adduunka meel aan ku kala sugannahay aanan isgaranaynin, in qalbiyadeena Ilaahay saas uu isugu soo dumo, raxmad iyo jacayl iyo wanaag iyo qurux isu geliyo, kadibna aan isu soo duceyno. Maamul Alle agtiisa ka socdo waaye, Ilaahay ayaana bixiyo, Allahna ugu shukrinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri, jazaakum Allahu khayran. Yacni kommentiyada la iisoo qoro dhammaantood waa duco iyo dardaaran, dhiirigelin, geesinimo, garab istaag, hor u socod. Lama heli karo intaasoo qofood oo macnaha meelay ku nool yihiin adduunka aanan garanaynin oo kulligoodna ay iisoo duceynayiin. Qof walboo iisoo qoray "Naciim, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay", waxaan ku leeyahay anigane Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay hana wada jeclaado dhammaanteen. Insha Allah waa guuleysanaynaa. Guushi way dhowdahay, laakiin doqonka waxaa la yidhaahaa macnaha guusha markay hal tilaaba ay u jirto ayuu ka dhacaa godka. Marka Ilaahay doqon nagama dhigo insha Allah oo dadka guushooda u gowso adeego. Maanta westernka ku noolnahay, xijaaba ku xaragoonaa, dadaa god ugu jiro. Inaa intaas ku xisaabtanna waa dadaa u dhammaaday oo god ugu jiro inaa anaga maanta aan xaragoono. Sidaas daraaddeed jiilka naga dambeeya, jiilka kasii dambeeya iyo intii Ilaahay adduunkan intuu jiro naga farcami doonto, inay si sharaf leh oo qurux badan ay u noolaadaan, inaan anaga aan wax kasta u hurno waxay nagu tahay qasab, macnaha waajibna saaran waa. Insha Allah waa kasoo wada bixi doonaa. Ilaahay ilmaha ha noo xifdiyo, Ilaahay hooyooyinka ha noo xifdiyo, Ilaahay aabbayaasha ha noo xifdiyo, dhalinyarada Allah noo xifdiyo. Ummad kala daadatay, adduunka ku kala firdhisantay, la kala qaybsaday, quluubtooda kala jeesatay, aan macnaha khiyaano ma ogiye is-aaminaad aan lahayn ayaan macnaha aan ka dhalanay. Marka Ilaahay waxaan ka codsanaa oon Ilaahay ka baryaa inuu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Ilaahay isku soo dumo, qalbiga asaa maamulo insha Allah. Qof walba u ducooy. Intaa caytami laheed, dagaalami laheed, dadka kala saari laheed, dhihi laheed Naciimo may ay Fartuun Balbalaarka iyo dadkaas ay u maxaadireyso, maxay gabdhaha tinjileecda ugu soo maxaadireynay, maxay gabdhaha tinjareerta ay ugu maxaadireynayn? Afrikaan waa dadka dhan tinjareeraa ku taal. Ma qof si gaar ahaan tinjareerta ay ugu taalaa jirto? Haa, tintaas waa la taabana haddii la yidhaah muxuu ahaay, qof walbo Afrikaan tintiis dadka way durduraysaa. Waa intaas. Marka insha Allah Ilaahayaana abuuray uunkana Ilaahayaa leh. Sidaas daraaddeed mangaabka ama indhow garadka, qofka aan macnaha meel dheer wax ka arkaynin ee wixii soko kaliya fiirinayo, materialka iyo waxaas ku mashquulaa. Marka ana mashquulnina, ana dambaajinina. Waxaa idinka codsanaa oo idin leeyahay horay ha loo socdo insha Allah biidnillaahi alkariim. Halkan reaction aan ku bixiyaa, falcelinaan ku bixiyaa, baraha bulshada wixii ka socda waa qof kasta wuxuu ka hadlaan ka hadlaa. Wax si gaar ahaaneed Naciime uga hadasho ma jirto, laakiin waxyaabaha Naciime ay ka hadlaysa ayaa waxaa ah inaan runtii dul istaagayo, inaan xaqi ka xishoonaynin, inaan ummaddii yacni si cadaalad ahoo sinaan leh aan uga hadlaayo. Fartuun Balbalaarkaa wax ku aragtay, adiga maa ka hadashid? Marka aniga igu macnaha igu shabadaynaysid ama aad si gaar ahaaneed igu diraysid. Marka dad noocaasa iska jiro. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo wax qabsada oo wax isku fala oo waqtigiina ka faa'iidaysta. Naciimo waa qof waqtigeeda ka faa'iidaysanayso, adduunya aakhirana yacni u shaqaysanayso. Adi marka ma shaqaysataa? Adduunya aakhira ma u shaqaysataa? Sidaas daraaddeed insha Allah soo dhawaada walaalaha cusub. Waxaan leeyahay muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal share garee, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysaa, kommentiyadana iisoo qoro oo waaba arkaa, mar walbana waa aqriyaa qalbiyada nadiifka ka yimid. Haddii aad hoy subscribe igu saarin, ballanteeni waa tii hore insha Allah. Walaalaha ii saaraayana mar walba waa uga mahad celinaa, waana soo dhaweynaa. Naciimi iyo Leyla in badan waxay igu soo celcelinaysiin macnaha walaalayaale, walaalayaalow, macnaha waxmaa ka wadiin gabdhahanayta Naciimo Been waayo mee soo dhahdo, waa laygu soo celcelin. Naciima, gabdhihii beentooda ma arag. Naciima, gabdhihii beentooda ma arag. Ani weli beentooda ma ogi, sababtoo ah intaas waxaa socdo part two, part three. Weli Ridwaan haddana wuxuu sii ballan qaaday inuu part four uu ka keeni doono Naciimo iyo Leyla. Haddii ayaga afkooda ay ku dhahayiin dhibkan way igu dhacay, Naciima hadday maanta dhan lasoo taaganta dhibkan way igu dhacay, gabadhii kalena ay taagan tahay dhibka qofkii geystay waa aniga. Waan soo daawaday macnaha part two, part three, intaba waa fiirsaday. Waxaan sugayay in part four uu yimaado oo markaas haddii lasoo gabagabaynayo aan khulaaso yaroo gaaban aan kasoo bixiyo, maadaama aan muuqaalkayga hore aan uga hadlay intii aan dhihi karna. Markaas aan iri maba dhammaanayaba oo waxa waaye wuu socdaa. Sidaas daraaddeed marka insha Allah Ilaahay dhexdooda kheyr ha dhigo. Markii horena aniga intaan uga hadlay waxay ahayd in Leylo aan dhahay, walaalay, iska muxuu ahaay, gabadhan adduunka intay saarantaho, adigana aa noosha, eedan ay noosha, iscafiya. Marka Naciima markii hore waxay soo codsatay inay la kulanto gabadhan oo macnaha si public ah ay usoo codsatay. Waxaan rabay tiri inay dadka ku bartaan, waxaan rabay tiri in macnaha lagu ogaado qofkaa tahay, cid dambe aysan ku aaminin. Sidaasaan aniga balantaas aan qaaday. Faa'iidada aan ka helayna inaan public ku keeno intaas ay igu muhiimsaneed. Marka qofkan Leyle intaasoo dhan ayadoo la dhahayo hayaa baay macaane, hayaa baay macaane inay tiraa ilama aha qof macnaha arrintaas qaadan laheyd haddii dhibkaas uusan dhicin. Haddii ay jilayiin oo jilitaan ay tahayna waa wax loo baahnaayuu ahaa, sida ani aaminsanahay wax loo baahnaa ayay ahayd inay jilaan oo dhibaatooyinkan 24 saac ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka dhexdooda ay ka socotaa. Nimankii in badan saasay macnaha ayagana ay iskugu cayaaraan dumarkii oo dhexdoodii ay hadda hal ninaa labadan gabdhood madaxa isu geliyo. Haddii asaga shalay uu iska adkaan lahaa, labadan gabdhood waxay ahaan lahay dad asxaab ahoo isjiido isjanageeyo. Ani waxaan xasuustaa saasoo kaleento gabar saas gadaasheeda ay uga raadsatay gabar saaxiib la ahayd oo xataa waalatay markii dambe. Maxaa ula saaxiibaysaa qofkan haddiiba hadhow aad macnaha ninkeeda aad raboon doontid, guri aad ugula noolaanaysaa, aad uga dhiganaysaa qof aa walaal aad tihiin ood asxaab tihiin? Marka waxay usoo bandhigtay tiri inay isoo horfadhiisataan rabaa. Markii lasoo horfadhiistayna waxay tiri, haddii aad booskaas maanta aniga aad idhigtay adi aad taagnaan laheyd, maxaa dareemi laheyd? Waatay marka hore Leyle ay indha cadaynaysay oo aad geesiyad indha adag ay u ahayd. Geesiyad ma dhihi karnaa gabdhahan? Geesi way yihiin, sababtoo ah haddiiba public arrimahood ay keeneen oo sidaas ay u hadlaayiin, waa geesiyaal. Hadday jilayiinna waa geesiyaal. Haddii macnaha ay arrin dhacday oy si dhab ah ay usoo bandhigayiinna waa geesiyaal. Oo labadooda tii ay ku dhacdayna ma dhihin iga tag, dadka maa la hor wadaagi karaa, waa qarina wixii lagu yaqaanay Soomaalida. Tii kalena markii la yiri adi waayo qofku wax geestee, public imaaw, way iskeentay. Waa geesiyaal. Marka sidaas daraaddeed Naciimo kolley waxaan rabay haddii waxaas ay dhaceen oyba dhab ahaayeen, kadibna ay gabadhii public intay keentay ay qiratay, markii dambena dhulka maa isku garaaca waayahe, dhulka maa isku garaaca siday u dhehaysi. Markii dambe waxay tiri calal aqal xataa relaxaan ku dareemi lahaa haddaa dhulka hataa isku garaaci lahayd ay tiri. Mogta mikrofoonkii ay dhigatay Leylo way soo joogsatay inay raali gareyso. Geesinimaan u arkaa macnaha intaasoo dhan oo public ahoo baraha bulshada laga daawanayo, ha noqoto waxay jilayso ama ha noqoto wax dhab u dhacay oo ay ka bixinayso apologize. Mar walba waxaan u arkaa qofka dhib hadduu geystay waxaa leeyahay candhuuftaada meeshay ku dhacda gacantaada hala socoto. Way raali gareysay, kadibna raaligelintan ma igu filno Naciimoo tiri yay muxuu ahaay ay maraysay. Kadibna part four iyo wax kaleentuu sii ballamiyey. Marka insha Allah si kheyr inay ku dhammaataan Ilaahay ka rajeynaa. Qof xalay muuqaal iisoo muuqaalka xalay aan soo geliyey iigu soo qoray muxuu ahaay commentiya, wuxuu idhahay, Naciimo, markii aad nasteexada bixinaysid ama aad yacni qofka waaninaysid wax u sheegaysid, ha qoslin walaalay. Subxaana Allah wanacuudu billah. Oo aniga maa maamulo macnaha qosolkaas, mise ani waxaan ahay roboti ma ah? Robotiga markii loo dirsado muxuu ahaay guriga ii huufarey oo kale ee ii xaq la yidhaah ama beeraha cooska ka jar markii la yidhaah, shaqadiisa gugugugugugugu meeshii oo muxuu ahaay asoo taagan. Bir ma ihi, ma aho mashiin ma ihi, qof nooloo Ilaahay abuurayoo dareenkan inay qososhane qosolka ma ogido inuu xataa lacag lagu bixiyo. Aniga Ilaahayaaba igu manaysta, alxamdulilah. Iyo dad fara badan oo qoslaya way jiraan oo macnaha alxamdulilah. Ilaahay wuxuu yidhi innahu huwa adxaka wa abkaa. Innahu Ilaahay huwa asaga waaye Adxaka wa abka, kan dadka ka qosolsiiyo kana oysiiyo Ilaahay waaye. Marka Alla bari haddii aada qosol aa haysanin. Ani waxa waaye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Markii aan hadlaayo waan qoslaa, waan faraxsanahay, waan kaftamaa. Sidaas daraaddeed ma ihi mashiin meeshaan soo taagano. Markii aan nasteexeynayo waxa maa rabti inaan idhaa, "Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, maxuu ahaay waxaase samaynina, shukumaanka iyo tuwaalka ha ku imaanaysiin meelaha baraha bulshada ha soo qaadanina. Sidaas daraaddeed waa wax xun, wax fiican ma ah." Maya, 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 subxaan Allah, Ilaahayaan ka magan galaa weji macabuusnimadaas iyo xirxirnaashadaas. Maba ihi, mana u dhalanin, Ilaahayaana ka magan galaaba qofkii noocaas oo kaleente. Dadka noocaasna wax maba ka daawado, mana ka dhegeysto. Haddaa ogaan leed adduunka waxaana dadka dhegeysanin, waxaa kow ka ah dadka hadalka afka dhexdiisa ku warwareejiyo, maanta dhan hadalka aanan soo saaraynin oo ku dhex wareejinayo, ku dhex wareejinayo, iyo dadka saas u xirxiranoo markaan arkaba sida yeel, saan waxay kan waxay. Maya, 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 nolol noocaas Ilaahayaan ka magan galaa. Mana arkinba, macnaha nololna lama qaadanin qof noocaas oo kaleente. Marka insha Allah qosolka waa caafimaad. Qosolka xibno fara badan shaqada jirkeena uu u haayo, wax bil iskeersa loo abuuray ma jirto, moogido. Qosolkaas Ilaahay wuxuu noogu abuuray hormoono u gaar ahoo farxaddaas iyo qosolkaas dhalinaya Ilaahay uu noo siiyey. Ma taqaannaa, caafimaad waa jirkan, xibin kasta shaqay haysaa, wax kastoo aa arkaysid shaqay haayaan. Qosolkan shaquu haaya, macnaha carbon dioxide-ka aa arkaysid jirka dhexdiisa, samabada iyo muxuu ahay neef mareenka iyo waxaasoo dhan dhibaatada u geysan lahaa wuu saaraa. Haddaa qosli jirin dhibaa ku haaya. Marka insha Allah sambabada, maskaxda, wadnaha, waxaasoo dhan uu shaqo yacni oo nadiif ahoo jirka aad u nadiifinaysa uu u haayaa. Sidaas daraaddeed qosolka aaduu muhiim u yahay. Qosol xad dhaaf ahoo been ahoo macnaha in yar qosla in yar ooya, mid yani in yar qosla in badan ooya, macnaha aayadda Qur'aanka, macnaha in yar qosla in badanna ooya, way jirtaa aayad Qur'aan u dhehaysa, laakiin ma lagu dhihinaya aba qosli. Ad waxay dhahaysaa marka, "Walaalay, qosolka dhaaf markaa barnaamij soo gudbinaysid." Maya, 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 shartaada Ilaahayaan ka magan galo. Waxaan ku leeyahay adigana haddii aadan haysanin, Alla bari inuu Ilaahay macnaha ku siiyo inaad qosashid. Kadibna gabdhahan walaalaheena Naciime iyo muxuu ahay Leyla, waxaan leeyahay bal part fourka waxay kusoo gabagabeeyaan yaan wada sugi doonaa, oo waayo hadda part four uu sii ballamiyey. Wix markaas meesha ku duugnaa kolley meeshaasi kasoo dhex bixi doonaan haddii ay raaligareyntii ay qaadato. Kolley waxaan maqlay xataa tol iyo xigaal inay yihiin oo dad isu xiga ay yihiin oo gabdho reer Galmudug ay yihiin. Marka waxaan dhihi lahay gabdhahan geesiyaalkii, gabdhihii, waxaan dhihi lahaa geesiyaalkan gabdhihii Galmudugow, marka insha Allah garta dhexdiina taalo guul ha ku dhamaato haddii Ilaa yaraa. Intaasaan iskugu toosiyey. Marka waan salaamaa reer Galmudug oo idil. Waxaa idin leeyahay hee ad adeega waa waxa waaye Leyle ay muujinayso, yaa dhali la dhihi maayo, waa mogta waxaa ilmaha lagu dheelin jiri, yaa dhali, yaa dhali la dhihi maayo, ma dhafooro kuuskuusno, saas ma aheeno. Marka insha Allah waa idin salaamaa. Kaftanka waa meeshiisii. Markii macnaha saasoo kaleenta Galmudug iyo Hirshabeel lasoo qaado, waaw, annagaa u dhalanay, annagaa annagana waynala dhasheen, wayna na dhaleen, waana dhalnay. Marka adiga kaliga ayaa meelaha ka af cagaareynaysidoo afleersha aa ka tahay. Waxaan ku leeyahay xaqa Allah ku tuso, waddada saxda soo raac, ummadda aa caynaysidna iska ilaali. Intaas iyo nabadgelyo, waa idin wada salaamaa. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.